Laakiin ha moodina inaad naga galaangal badan tihiin. Anagoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida waan la hadli karnaa, cabashadeeda waan sheegi karnaa, waxaan ka cabanayna waan sheegi karnaa, dowladda Itoobiyana waan u tagi karnaa, waxaan ka cabanayna waan sheegi karnaa. Waa raggan waxaan sheegayaa isku soo xidhay aqalka ogaaska ee u haysta inay adduunyada oo dhan iyaku ay maxay ay cirka saa iyo dhulka ay sidaa u kala hayaan oo meel loo soo maro aanan jirin. Raggan u haystaan sheegaya. Waad isgaranaysiin ragga aan la hadlayo, ragga aan la hadlayo waad isgaranaysiin, waad sii socotiin. Ilaahayna maxay haynii dhib yareeyo oo dariiqa aad ku jirtiin haynii dhib yareeyo socodkiina, Ilaahay haynii dhib yareeyo ayaanu leeyahay. Soo ma garaysiin? Muuse Ciye, j'ai merci pour toujours, toujours, sans arrêt. Soo ma garaysiin? Waa inii sheegaya, waa inii sheegaya, waa inii sheegaya. Mid kale waan inii sheegaya. Ina Guulaal anigu ma xakumo, Ina Guulaal isagaa isxakuma, madaxiisu ku socdaa, madaxayga kuma socda Ina Guulaal. Waxba uma dirsadaa anigu Ina Guulaal. Ina Guulaal waa nin caynkayga, waan ixtiraamaa, wuu i ixtiraamaa, shaqaa naga dhaxaysa, shaqada lagu badbaadinaya ummadda Ciise ayaa naga dhaxaysa. Anigu Ciisaa kama xigo, isagu Ciisaa igama xigo. Laba nin oo Ciise aan wada nahay, kasoo kala jeeda odayga Ceeleeye iyo odayga Holle ee walaalaha ah. Uma yeedhin karo, uma sheegan kara Ciise anu. Waxa isaga haysta anna way haystaa, doonimidaan wada fuushannahay. Waxa reerka uu ka dhasha haysta anna way haystaa, reerka aan ka dhasha uu haystaa. Doonimidaan wada fuushannahay, meel midaan ku wada dhimannaa, meel midaan ku wada barakacnaa, meel midaa xoolaha yaga lagu qaadaa. Sideed u odhan kartiin? Waa isgaranaysiin dadkaan la hadlayow. Anu ma rabo magaciina halkan inaan ka sheego, laakiin waa isgaranaysiin, cajaladana waa dhegaysan doontiin. Seed u odhan kartiin Barraa ku soo diraya? See u odhan kartiin ninkaa raganimadiisii, geesinimadiisii, waxgarashadiisii iyo ciisanimadiisii baad meel kaga dhacdeen? Meel baad kaga dhacdeen ninkaa. Xaal buu ninkaa inigu leeyahay, xaal buu ninkaa inigu leeyahay. Waa rag 80 jira kasii waaweyn waxa caynkaa odhanaya. Barra meeshuu u socda waan ognahay, adigu inan yar baa tahe, waa lagu cawriyey, iskaga hadh. Balkaa waran. Waar ninkan dalkiisu u dhimanaya, dadkiisu u dhimanaya, haqa dadkiisu iyo dalkiisu u dhimanaya. Sideed odhan kartiin? Afkiina usoo mari kartaa taasi, amba maskaxdiina ugu soo dhici kartaa? Mid baan inii sheegaynaa, haddaad u haysatiin sidaad Ciisa u labadii nin ee Ciise meel iskugu timaadaba ee si mida wax u arkaba inaad kala jebisiin ood kala qaybisiin, sidii barbaartii oo kale aad iskugu dirteen. Barbaartii bay isku direen, waa odayadaa weeyaan, barbaartii yar, carruurtii barbaartii ee Cabdi ila riday, markii dambe iyagaa isku diray. Kaale arag, waa raggii waxa weli meeshii fadhiya. Waa ragga aniga Ina Guulaal doonaya inayna kala dilaan, isku kala diraan, sidii ay barbaarta u baabiyeen. Laba qof oo Ciise meel iskugu iman karto, isla markaaba ka kuugu dhow baa lagu soo diraya oo dhabarka laga soo taabanaya, oo orodoo lahada waraa soo qabaa la odhanaya, wiilkani aduu kuu dhow yahe. Oo labadaa nin way wada hadlaana, waxa weyan waa inaa la kala kaxeeyo. Ina Guulaal horta aniga iguma soo dhici kartiin, waad og tihiin, meel aad iisoo martiin ma jirto. Laakiin waxaad is tidhaahdeen Ina Guulaal baan xadi karnaaye, aan isku dayna inaan xadno Ina Guulaal. Ayaad isku daydeen ood moodeen inaad xadi kartiin Ina Guulaal. War Ina Guulaal wasiirka maaliyadda Jabuuti waa inadeerkii Rumooya. Ina Guulaal ma ahayn kuwan ay qolada ku qufulan tahay ee wax kastaba qolada ka weynaysiiya ee maan iyo miyirba qola ay dhaafisay iyo waxgarashadii iyo fikraddii iyo aqoontii iyo xaqiiqdii iyo xaqii ay wax kastaba kala weyn tahay. Maxaydi qoladu ma aha. Ina Guulaal waxa kaliya ku dheer waa ciisanimada. Ina Guulaal wuxuu aaminsan yahay Ciise hadduuna jirin holla ma jireen, holla hadduuna jirin hanis ma jireen. Ma garanaysin doqomayow? Hay, holluhu wax cirka ka soo dhacay ma aha, wax dhulka ka soo baxay ma aha, xidid buu leeyahay oo meel buu ka yimid. Xididkiisa la'aantiina ma noolaan kara, waa engegayaa. Waa laan geed ka baxday weeyaan, laan geed ka baxday. Geedka haddii la gooyo laantaay way qallalaysaa, way dhimanaysaa. Taasuu fahansan yahay Ina Guulaal. Taabaan fahansan yahay anigu. Annaga wax kastaba ciisanimada nagala weyn. Ma nii sheegay horay, iminkana waan inii sheegaya. Wax kastaba ciisanimada nagala weyn iyo in ciisaha cadaalad lagu dhaqo oo ay sinaadaan oo wax mida ay noqdaan. Ma garanaysiin? Laakiin nimankan Dirraba fadhiya, nimankan Dirraba fadhiya, nimankan Dirraba fadhiya weeyaan cadowga ummadda Ciisuu. Geela doofaar baan haysanaa maaha, geela doofaar waxba maaha hadduu taageero garab iyo gaashaan uu raggaa ka helin. Ragga Dirraba fadhiya, xaqiiqdu waa taa weeyaan. Ragga geela doofaar meesha ku haya ee gumaada ku haya ciisaha, Allah ilaahda ku haya, waa raggaa weeyaan. Wallahi been maaha oo billaahi been maaha oo tallaahi been maaha, waan inii sheegaya. Ilma xalaal baanahay. Hay, beentu waa xaaraan. Ragga Dirraba fadhiya Ciisow, anu waan warwareegay, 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 warwareegay oo meel kasta soo maro, waan baarbaaray oo meel kastaba cadowga Ciisuu runta haddaad doonaysiin, wallaahi been maaha oo billaahi been maaha oo tallaahi been maaha, waa ragga Dirraba fadhiya weeyaan. Uma dhanno, uma dhanno, dhegaysta, uma dhanno odayada 12-ka oday, uma dhanno dhibaatadan ciisaha haysata. Rag tira yar, rag tira yar weeyaan waxaa dhibaatada ciisaa waday ku macaasha ee ku lacagaystay ee ku tijaaray ee geelo doofaar halkaa ku haya. Been maha. Waxaana habboon raggaa in waktigii aan la xisaabtami lahayn ay gaydhay, ay gaadhay. Taay waa taa weeyaan. Mid kalaan jecelahay inaan ka hadlo. Horta waxaan hambalyaynayaa nin kastaba intiisa waa la siiyaa, nin kastaba intiisa waa la siiyaa. Anigu ninna wixiisa uma diido, ninna ragaybadiisa uma diido, ninna wixii uu guta uma diido, ninna wuxuu ku shaqaysta uma diido, ninna wuxuu gala uma diido, ninba wixii xaqiisa uma diido. Anu kagamana mormo. Soo dhaweyntii loo sameeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida shalay Magaalada Shiniile iyo magaalada Dirrabe si fiican oo maxaa yeelay aan aad ugu jalleecay oo waxay u dhacday aad iyo aad. Waanan ku hambalyeynayaa ogaaska iyo odayada Ciisaha iyo shacabka Ciisaha ee deegaankaaba, waan ku hambalyeynayaa sidii sharafta badnayd ee shaqada fiican ay qabteen. Laakiin dhegaysta, amba ogaas ha noqoto, amba odaya ha noqoto, amba siyaasiyiinta Ciisaha ha noqoto ee Etoobiya, wixii dhaliili waa dhaliil, la isku dhaafi maayo. Oo sidaa aan imanka iniigu hambalyaynaya shaqada qabateen, wixii dhaliil aad leedihiin halkaa baan soo dhigayaa, waan nigu sheegayaa. Wixii fiicanada qabatiinna waan sheegay. Waa siduu xaqu yahay wey. Waxa weeye, waxaan isweydiinay ayaan taaniyeyna gulaal waar Soomaalida dhaqankeega amba adduunyada oo dhan, adduunyada oo dhan boqor waxaa noqda qofka curadka ah. Hadda waa su-aal la isweydiinayo. Boqor waxaa noqda qofka curadka ah, ogaas waxaa noqda qofka curadka ah, suldaan waxaa noqda qofka curadka ah ee reerka ugu weyn. Haddaan su-aal isweydiina, maceebba miyaanan soo hadal qaadi karin? Waxaan is idhi, waar heedhe, dee Ciisaha waxaa uu curada odagii Ceeleeye. Odayga Ceeleeye laba wiil buu dhalay, haye. Waxa ugu weynaa odaygii Muuse Ceeleeye, haye. Odaygii Muuse Ceeleeyena afar wiil buu dhalay, haye. Waxa ugu weynaa Sacad Muuse, Sacad Muuse Ceeleeye, haye. De haddana Wardiiq baa ah maxaa yidhi ogaas, haye. Dee say ku dhacday? Ma Wardiiq baa ogaaski? Wardiiqu ma ogaaskii Ciisahaba? Ma Wardiiqu ma curadkii Ciisaha? Siduu ku noqdaa ogaas? Waa su-aashaan isweydiinay. Wax waa la isweydiin karaa, ma baske dadku imanka waxay is odhanayaan sidee ku dhacday. Xaq baanu leenahay maadaama aan curadadiinahay, booskaasi annaga yaa lahay oo xaq u leh, maadaama nahay curadkii odaga Ciisaha. Soo ma garanaysiin? Waan ka doodi karnaa hadday odayadii aan kasoo tafirirnay ay khaldameen. Odayadii aan kasoo tafirirnay haddii ay iyaku khaldameen, amba la duufsaday, amba la sasabtay, amba la gubeeyey, amba quraan waraabo lagu akhriyey, amba hibaan leenahay laga yidhi oo la duufsaday oo la badowsaday. War waxaasi annaga de waxa weyan maanta, waxa weyan adduunyada waa ilbaxday. Qarnigii waxaan ku jiraa 22aad amba 21aad. Annagu haddaan nahay reerka Sacad Muuse, arrintaa waxa weyan waan ka hadli karnaa. Wax lanagu qabsan karana ma aha, wax khaladana ma aha, waxaan habaar amba qof aan dilayna ma aha. Waa su-aal la isweydiin karo. Hanana qanciyo dee, hanana qanciyo. Anagoo ceeb iyo cayaa kala odhan mayno, laakiin hanana qanciyo sida aan ku weynay kursigan, hana noo sheego sababtu waxay tahay. Soo ma garanaysiin? Dee ninka ii diidan curadnimadow, bal halkan soo joogsa adu, maadaamaana curadka Ciisaha aniga haqule ceeb maa hadde, cidna dembi kamaan gelin. Giiraa yidhaa la yidhi, odagan Giire ee imanka suldaanka guuda Ciisaha isku sheegaya ayaa maalin yidhi cajalad soo duuba, wuxuu yidhi ogaaska Ciisaan ahay. Waa la qabto, waa la xidhay isla markiiba. Soo ma garanaysiin? Waa la qabto, waa la xidhay. Baraha bulshadu yidhi ogaas baan ahay, waa la qabsado, waa la xidhay. Waxaasi ma cadaaladba? Maba odhan kartiba, maba soo hadal qaadi kartiba. No, Waxa weyan anu arrintaas iyada ah, dee hawlo badan baa jiro. Dad baa u haysta, dad baa u haysta. Soomaalidu waxaa tirahdaa, "Gobi ma jabtee way liicdaa, gobi ma jabto ee way liicdaa." Dad baa u haysta reerka Sacad Muuse maanta inuu jabay. Sida xaqiiqda ah anigu aan ogahay, sida xaqiiqda aan anigu ogahay, oo dad ka dhaadhacsan baa jirta oo haysta reerka Sacad Muuse maanta uu jabay. Aad bay u jilicsan yihiin, waxaan doonaan ku samayn karaynaa, cadkooga oo dhan baan diidaynaa, ma hadli karaan, hadday hadlaan waan xidhaynaa oo waan ka awood weynahay maanta. Dad baa taa u haysta. Digniin waan arkay anu. Waxaa dhacay rag Ciise oo Sacad Muuse ah oo galbeedka raggii ka dagaalamaya oo Maxamed Salaala ku jiro, rag waxbaraha bulshada ka hadlaya o dhan waa la duubo, waa la xidhay, waxaa lagu xidhay Goday oo Faarax Riiraash ka yahay, Faarax Riiraash ka mid yahay oo Maxamed Salaala ka mid yahay. Gebi wada xarlay ahaayeen. Waxaa ku jira nin kaliya oo uurweynaa, Cumar Saciid Ceeleye. Waxaa la yidhi, "Ma hadli kartiin, baraha bulshada kama hadli kartiin." Waa la aamusiyey, Jigjigaa lagu xidhay ama xali Goday baa lagu xidhay. Soo garaysiin, waa cabruntii oo sideedii ah. Nacam, habeerate wax cadaalada anba xori kama jirto, maba hadli kartidba. Waa ragga u haysta reerka Sacad Muuse inuu jabay, waa ragga dafiraya curadnimadii reerka Sacad Muuse Ciise. Waxaan kuwaa kale ahay, aqoon baa noogu kiin laaban aqoon.